Guddidii dhexdhexaadinta iyo xukuumadda Somaliland iyo jabhadda uu hogaaminayay Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caare oo maalintii shalay ahayd kala wareegay taliyihii ciidanka jabhaddaasi Dulmideeda ayaa maanta si rasmi ay guddidu ugu wareejiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo madaxda saro ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana munaasabad ballaaran oo ciidankaasi lagu qarameynaya lagu soo bandhigay deegaanka Karinta oo 19 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladaas oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciidamadii jabhadda iyo weliba gaadiidkooda dagaal. Waxaana halkaasi
Maanta waa maalin weyn oo laga shaqeeyey nabadda, si rasmiya ugu biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidanka iyaga iyo cududayadaba aanu isla dhinac taagno Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dalkayaga iyo dadkayagaba aanu kula noolaano nabadgelyo iyo waxqabad.
Ugu horeyntii hadallaa soo dhaweyna ka soo jeediyey amaayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji.
Mahadnaqaya marka koowaad Janaal Caaraan u mahadnaqaya oo naga aqbalay hawshan aynu halka isugu nimi, nabaddan aynu halka ku fadhino. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Waxaa maanta kubaddu taallaa dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala odhan jiray waddadiinnu waa xidhan tahay, mashruucii waa idinka bedelaynaa, dekeddii idinkaa xidhay, mashaariicdii idinka ishortaagay. Annagu furray, xaggayaga waa ka dhammaatay, annaga xaggayaga waa ka dhammaatay. Hadday dib u dhacdo dowladdaa u qoolan, iyadaana ku ceebaysan. Sidii ballantu ahayd ee madaxweynuhu nagula soo ballamay ee dowladda sare nagula soo ballantay, haddii halkaas furanto mashaariicdii waa bilaabmaysaa weeye. Mashaariicdii baanu sugaynaa. Waxaa ugu horraysa waddada Tabca iyo dekeddii Maydh.
Warka farxadda lehina waxa weeye arrinkii dekedduna wiigan buu inoo bilaabmi doonaa.
Ku hadlaya afka magaca guddida nabadaynta heer qaran ee ay ka mid yihiin wasiirada, shan wasiir iyo la taliyaha madaxweynaha ee Waran Cadde iyo intayada halka joogta intaba, waxaannu leenahay waxaannu maanta idinku bushaaraynaynaa intiina naga maqani.
Gudoomiyihii gobolka oo matelaya qaranka, u matelaya halkan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaanu leenahay guddoomiye naga guddoon, waxaanuna daba socodsiinaynaa wixii xileenna saaraa, ama inamadu ha noo dhiibaan ama annagu aanu garanno ama aanu dawladda kula soo ballanno, wixii qorshe ahaana waa noola socdaa.
Waxaynu dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumadda labadaba u caddaynaynaa maanta inay waddadaasi barraxan tahay oo cid dambe oo joogtaa jirin, wax looga hakadaana aanay ool ee ay u barraxantay shaqo kasta oo qaranku ka qaban lahaa.
Hawshaa ka soo shaqeeyey inaan ku bogaadiyo guusha qaran ee ay soo hooyeen. Waxaana leeyahay oo qaranka Somaliland u sheegayaa fursaddaa inaan la dayicin ee laga faa'iideeyo.
Somaliland waxay leedahay cawdu fara badan oo doonaya meelo badan oo doldoloosha oo ay ka soo galaan. Maanta waxa weeye marka ay arkeen fadhigii ugu horreeyey ee uu maanta ciidanka qaranka iyo madaxda gobolka Sanaag ay nagala wareegayso, oo waxa weeyaan maanta ayay jabtay.
Ciidanka maanta waannu qaramaynaynaa. Mas-uuliyiinta qaranka waxaan u sheegaynaa, ilaa madaxweyne ilaa taliyaha ciidamada, taliyayaasha ciidamada, ciidanka qaranka oo dhan raggu wuu ka qayb qaadanayaa, milatariga, booliska, asluubta, badda, sidii hore loo sheegay. Ciddii kale ee markaa xirfad leh ee shahaadooyin haysata ee doonaysa in shaqaalo kale ay noqotona, iyaguna waxa weeyaan waa loo diyaar baa loo yahay, iyana way diyaar garoobayaan. Qaramayn baa la yidhaha, qaramayntu nooc walba way yeelataa. Qarameyntaasaa u diyaar garoobaysaan. Dowladdana waxaanu leenahay qarameyntaasaa idinkuna aa fulinaysaan haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Kala duwan ee badda, bilayska, asluubta iyo weliba ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag iyo afhayeenka guud ee ciidamada qaranka Somaliland Gaashaanle Sare Cabdi Cabdilaahi Xasan iyo abaanduulaha labaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaanle Sare Salebaan Bare Xasan.
Waxaan ammaan badan siinayaa raggaa gartay ka maqnaa meeshoodii ee gartay inay ka maqan yihiin qarankooda ee waxay tabanayeenba yidhi waxaynu la tegaynaa meesheennii. Mahad badan baan u jeedinayaa. Waxaana leeyahay waa helaysaan wixii idinka maqnaayay, waxaad tabanayseenba. Waxaynu ku dhammaynaa gacmo jira hoos baa loo maydhaa. Waa idin soo dhoweynaan runtii.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jabhadda halkan fadhida ee go'aansatay ee maqashay Xukuumaddooda u soo laabatay, garatay inay qarankaasi inagu wada filan yahay, waa yeelkaa maqashay halka fadhida. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahad celinaynaa, gacmo furanna waa idinku soo dhoweynayna.
Ma hadda kale waxaan u jeedinayaa iyagana waxaanu ku soo dhowaynaynaa ciidamada qaranka inay ka soo qayb galaan. Gaar ahaan waxaan u soo dhowaynayaa kuwa ku soo
dhowaynaynaa. Saaxiibbadayaa tihiin, walaaladayaa tihiin, garabkayagii baa tihiin, idinkama maaranno. Innaguna haddii tabasha dhacdo, tabashada waa isu dulqaadanaynaa ee aynu isu samiro, wixii jirana hoos baynu isu odhan doonnaa insha Allah. Ee hawsha badan geliyey ee suldaankii guud ee Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani uu maanta inaga xanuunsaday, Ilaahay isagana caafimaad ha siiye. Aad iyo aad iyo aad baan odayaashaan u boorinaynaa.
Ciiddiinnii ku soo dhowaada, calankiinnii ku soo dhowaada, ciidamadiinnii qaranka ee kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay shalaytana waynu wada ahayn, waa naga cadhooteen oo muddaa naga maqnaydeen. Maanta haddaad noo soo noqoteen oo aynu isu nimi, qarankiinnii iyo calankiinnii iyo ciiddiinnii oo awalba aad joogtay eedaan dibadda uga bixin baa maanta dib ugu soo noqoteen. Waa idin soo dhoweynayna.
Waxaan maanta ka guddoomayaa guddigii nabadaynta iyo maamulkii gobolka oo hawshan gacanta ku soo hayey ciidankan horteenna fadhiya oo infantariga iyo tiknikada leh oo aannu hadda kadib ku dhiqi doonno shuruucda ciidamada, iyaguna ay heli doonaan xuquuqdii ay ciidamadu lahaan jireen oo aanaan waxba maaragtay muxuuha ka nusqaamin doonin.
Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro maanta ku tilmaamay maalin taariikhi oo u soo hoyatay ummadda Somaliland.
Waxaan idiin ballan qaadaya anoo ku hadlaya magacayga iyo ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aan anigu calanka usdan kaga wakiilka ahay gobolkan, in waxa la yaalay wixii tabashaa ee aynu daweyn karro aanu daweyno. Waxaa maanta ka mid tihiin ciidanka qaranka Somaliland, ma aha ka militariga oo qura, bilayskaa ka mid noqon doontaan, asluubtaa ka mid noqon doontaan, kabaddaa ka mid noqon doontaan. Waxa la yaalay wixii kale xarfad gaara leh, shibile aqoon lihina, qof waliba meeshu u qalmo ilaa intaynala gaadhiso kaga hadhi mayna, waanu la wadaynaa wax kastoo aad tabanaysaan. Maanta waxaynu ka naxinay waxa la yaalay wixii nacayb inoogu jiroo dhan way ka naxeen. Waa mahadsantihiin.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Karin oo ka mid ah buurta caanka ah ee Daalo ee gobolka Sanaag.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.